Maanta Somaliland waxyaabaha ay waxa ay ugu baahi weyn tahay waxa weeyaan waa ictiraaf. Arrinta ictiraafka, haddii aynu 20 kilometer oo badeena ah oo keliya siisanayno, oo shuruucdeedii iyo xadaynteedii iyo timekeedii iyo wax walba leh aynu siisanayno, ictiraaf siisanayno, ictiraafka oo aynu ay tahay shayga inoogu qaalisan maanta, today, anigu kolleyba personally arrin positive baanu arkaa. Qolada cadowga ah ee ka xun everything oo usoo kordha Somaliland, waxaan leeyahay, adeer, badihiina idinku ilaashada tiina, annagu taayada saan doonaanu ka yeelaynaa, cidaanu doonaan waxaanu doonaanu siisanaynaa, annaka ayaa dantayada og. Lama fahanteen? Ber hore aynu kala tagnay, waryayna war Xamaroo kala tagnaya, aynu kala qoomama la-aano. Ilaahay ma taqaanaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka ilagala socotaanba, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maalintu waa Arbaca, bishu waa 3, waana January 2024. Halkaan ku sugannahay waa magaalada Birmingham. Barnaamijyadayadii caweysnimo maanaan gaarin, laakiin weli waxaan ku guda jirnaa maalinnimadii iyo shaqadii. Aniga oo runtii ka duulaya arrin xasaasiya oo ayaamahan runtii ka taagan, maxaa la yidhaahdaa, usoo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland, waa heshiiska Etoobiya iyo Somaliland, ayaa waxa aan khadka telefoonka kula xidhiiray xilli shaqo oo isaguna uu shaqada ku jiro, aniguna aan shaqada ku jiro, xildhibaan hore Maxamed Cali Jibriil oo iminka ku sugan magaalada London. Nasiib wanaag xildhibaanka waan helay, waanu ku jiraa line-ka, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqayaa xildhibaanka. Su-aasha aan weydiinayo ayaa waxa ay tahay: xildhibaan, waxaad ka mid ahayd golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyan iyo aqooniyan iyo sharciyanba runtii waxaad tahay nin fahmi kara xaaladaha maanta taagan. Heshiiska ay Etoobiya iyo Somaliland ku galeen 20 kilomitir oo ka mida badda Jamhuuriyadda Somaliland in liis ahaan lagaga kireeyo, dad badan oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ihina ay ka qayliyeen, aragti ahaan siday kula muuqataa? Tala ahaanna maxaad ka dhiibanaysaa dhinac walba? Xildhibaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Soo dhowow, adiga oo weliba shaqada ku jira, aniguna aan shaqada ku jiro, inaynu ka fursan weyne inaynu fariintan bulshadeena reer Somaliland gaarsiino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaanow, inaad ragacday, waad mahadsan tahay inaad igu soo mataqaana casuntay programkaagan Ubaxle Media 24. Su-aasha aad weydiisay haddaan si deg dega kaaga jawaabo, maadaama aan hadda de xilliga shaqada ku jiro, waxa weeyaan arrimaha socda maanta waxaa loo baahan yahay in si caqliyana oo cilmiyana oo deganaansha ah looga jawaabo ama looga baraandego intaan wax lagu degdegin. Weli detailska ma hayno heshiiska kan iyo waxa uu daaran yahay iyo exactly inta uu gaarsiisan yahay. Maanta Somaliland waxyaabaha ay waxa ay ugu baahi weyn tahay waxa weeyaan waa ictiraaf. Inagoo taas ka duulayna emotionally in aynu dabadeedna haddaynu qolyaha muxaafidka iyo qolyaha mucaaradka labaduba haddii ay dhinacooda si extreme uga jawaab celiyaan, iyagoo oo aan sugin mataqaanaa dhamaystirka, mataqaanaa dee inagoon full information weli haynin, aanay arrintii golayaasha imanin, in aynu si dee u taageero indhala-aana horta waa laga fiican yahay. In aynu si dee indhala-aana hadda oo mucaaradnimo galeexan haddana aan qoladeeda mucaaradka anaguna kaga hor nimaadno waa laga fiican yahay. Marka anigu waxaan leeyahay oo keliya dadka reer Somaliland waxaan kula talin lahaa, war aynu war buuxa sugno. Arrinta ictiraafka, haddii aynu 20 kilometer oo badeena ah oo keliya siisanayno, oo shuruucdeedii iyo xadaynteedii iyo timekeedii iyo wax walba leh aynu siisanayno, ictiraaf siisanayno, ictiraafka oo aynu ay tahay shayga inoogu qaalisan maanta, today, anigu kolleyba personally arrin positive baanu arkaa, laakiin waxaynu cautionary ka ahaanaynaa oo aynu rabnaa inaynu mar walba sugno xogta dhammaystiran. Waxaa qasab noqon doonta in golayaasha sharciga la keeno, waxaa qasab noqon doonta in debate laga galo arrinta. Dee xukuumadda dhinaceeda lafteedu inay dee sidii waxa ay tahriibinayso oo kaleeto inay la cararto oo aanay iyadoon dadka u sheegin may ahayn. Run ahaantii anigu taas waa ku dhaliilaya. Waxay ahayd arrinta tani waa arrin positive ah. Maanta qof reer Somaliland oo muwaadina oo ay dhab ka tahay Somalilandnimadu oo diidaya si kasta oo ictiraaf lagu helayo, Anigu ma ogi, mucaarad iyo muxaafidba waxay ahayd xukuumaddu inay marka horeto dadka waxaana u soo bandhigto, dabadeedna laga doodo, golayaashu ka doodaan, mucaarad iyo muxaafidba aynu wax isla meel dhigno. Waa arrin guud weeye, waa arrin qaran weeyaan, waa arrin masiirigeena taabanaysa weeye. Inay markaa si yaroo tahriiba inta la cararo la yidhaahdo ka daawano tviyada iyo ma taqaannaa shaashadaha, waa laydin aqoonsanayaa baddiinina intaasaa la iibiyey. Aniga runtii ilamay qurux badnayn, laakiin waxay gala qurux badnayd inaynu inagoo isgacmaha is wada haysana aynu dee ma taqaannaa nimanka haddaynu wax ka iibsanayno aynu ula tagno. May dhicin. Waxa la yidhi caana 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 qubtay dabadeed la qabay. Aynu sugno xogta oo dhammaystiran, aynu sugno maxay tahay naqaanaa, maxay tahay inta dee ay arrinta si fiican loo soo bandhigayo ee golayaasha la keenayo ee ma taqaannaa debatekaas. Waxay noo furmay debate dheer, ma aha wax inta layska yiri dabeedna iska kala go'aya oo markiiba iska kala dhammaanayso. Marka aynu taa sugno baan anigu leeyahay, Cabdiraxmaanow. Dadkeenuna ha is wada dejiyeen, qolada muxaafidka iyo qolada mucaaradka labaduba, labada dhinacba aynu horta balcagta u dhigno, inagoo indhala-aanna ku taageerin, indhala-aanna kaga hor imanin. Aynu cagta u dhigno, aynu sugno, xog buuxda sugno. Dee saasaan kula talinaya ummadeena reer Somaliland. Qolada cadowga ah ee ka xun everything oo usoo kordha Somalilandna, waxaan leeyahay, adeer, badihiina idinku ilaashada tiina, annagu taayada saan doonaanu ka yeelaynaa, cidaanu doonaan waxaanu doonaanu siisanaynaa. Annaka ayaa dantayada og. Adama fahanteen? Ber hore aynu kala tagnay, waryayna war Xamaroo kala tagnaya, aynu kala qoomama la'aano. Ilaahay ma taqaanaan. Annaga kaa naga kiraysta ayaa khudbadii Xasan Sheekh shalay ku jirtay. Marka ma aha maxaa u kiraysteen, waxa weeyaan annagaa kirayn lahayne, annagaa kirayn lahayne, annaka inay ma taqaannaa inayna soo maraan bay ahayd unbay. Anigu taasaan u fahmay hadalkoodana. Marka nimankaan saasaan leeyahay, war nimanyo aynu kala qoomama la-aano, aynu sideena ku kala maqnaano. Wax sii fogeynaya Somaliland maanta looma baahna. Shirkii shalay Jabuuti ka dhacayay, isla markii Xamar tagteenna inaa af kale ku hadasheen, maanta markaa Jabuuti joogteen af kale ku hadlayseen. Taasna ummadda dee dhinac walba, Soomaaliya iyo Somalilandba way u muuqataa. Markaa ummad la aamini karayo sinaba inaan Xamar jirin ayaa ka muuqata. Dee cadowgiina inay koone walba qayladii iyo qaaqdii ka dhamaatay ayayba u eg tahay arrinta tan. Marka Muuse wuu yaro degdegeeyey, taageero badan buu heli lahaa haddii uu reerka Somaliland si fiican ugu soo bandhigi lahaa arrinta tan. Baan Cabdiraxmaan oo qaba anigu. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Egas Xildhibaan Maxamed Cali Jibriil, 100% saaxiib waan kaaga mahad celinayaa. Runtii tala dhinac walba taabanaysa oo maxaa la yidhaahdaa dhinaca mucaaradka tala ayaad u dirtay, muxaafadkana talaad u dirtay, xukuumaddana gaar ahaan si gaara ayaa tala ugu dirtay. Arrinkana runtii ra'yi ahaan halkii uu fadhiyey baa taabatay 100%. Marka ugu horeysa, xildhibaan egas xildhibaan, waxaan kaaga mahad celinayaa inaan runtii adoo shaqada ku jira aad waqtina siisay, waan kaaga mahad celinayaa. Waana fasaxantay, waan dareemi karayaa in shaqadii aad ku dhex jirto. Aniga laftayduna insha Allah inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan oo runtii muhiim u ahaa bulshada reer Somaliland inaan halkan fariin uga dirno. Daawadayaal, xildhibaanku tala wanaagsan ayuu ina siiyey. Runtii arrinka pointka ugu muhiimsan marka uu runtii arrintani sida ay positive ugu tahay Somaliland iyo sida ay runtii ictiraafka wax lagu wax inagaga wanaagsanoo ictiraaf aynu heli lahayn aanu jirin uu u taabtay. Waxa uu yidhi muxaafadowna maxaa la yidhaahdaa si caadifadaysan oo qiiraysan idinkoo aan xogta haynin ha ku taageerin, mucaaradowna idinkoo aan xogta haynin ha ka hor imanin ee hala daraasadeeyo, dabeetana wixii positive Somaliland u ah ayaynu kala soo dhex baxaynaa. Aad iyo aad baan markale ugu mahad celinayaa. Aniguna inta ayaan idinkaga tegayaa inta aynu barnaamijyadeennii caawa ee fiidnimo ku kulmi doono. Hadda waa xilli duhurnimo oo weli shaqadii caadiga ahayd aanu ku guda jirno. Xildhibaankana mar kalena mahadnaqaya. Inta i daawanaysa iyo inta igu xidhanna waxaan leeyahay, page-kani wuxuu u shaqeeyaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaad mar walba ku xidhnaataan fariimaha muhiimka ana cid kastoo aragta waa inay sii fogeysaa. Waa Cabdiraxmaan Ubaxle oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.